Macluumaad dee kollay uun guudna waa qaadateen. Waxaan uga gudbayaa caawa, mar haddaynu fahamnay sixiroole muxuu isticmaalaa, awooddiisu maxay tahay, farsamooyinku isticmaalaa maxay yihiin, haddaynu intaa isla soo fahamnay, waxaynu caawa wax yar ka tilmaami doonnaa sheekhow sixiroole inuu saaxir yahay maxaan ku garan karaa? Markaan wadaadkii ila wadaadadii waa kuwan batay, waxaa la yidhaahdaa sixir barar iyo wadaad barar iyo caaqil barar iyo suldaan barar baa jira, ma ogtahay? Marka wadaadadii nooc walba way yeesheene, wadaad bararkii maxaan ku garanayaa inuu yahay kii sixiroole ahaa ee mufsidka ahaa ee shayaadiinta iyo jimanka adeegsanayey? Sheekhow, astaan aan ku garto ma ii sheegi kartaa? Waa muhiim inaad cadowgaaga barato, sifooyinkiisa inaad wax ka ogaato si aanad ugu kadsoomin. Waxa Ilaahay kutubta iyo qur-aanka inoogu soo dejiyeyna waa inaan waddada saxda iyo midda qaldan aan ku kala garanno, oo hadhow aanad odhanuun ma ogayn iyo maan garanayn. Marka waxaan in yar isdul taagi doonnaa iyada oo astaamuhu ay badan yihiin, calaamadaha aad ku garan doonto wadaadka aad u tagtaa inuu sixiroole yahay. Way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan kuu sheegi. Kow, su'aaluhu can ismi almariid wa ismi ummihi. Haddaad wadaad awfaaq isticmaalaya ama kutubtaa sixirka wax ka eegaya ee kuu kitaab dayaya hadduu ku weydiiyo magacaaga iyo magaca hooyada, xadaari xadaari. Hadduu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiyo, ka feejignow. Wuxuu isticmaalayaa waa talaasim iyo awfaaq iyo barhatiihim iyo jaljaluutiya iyo jin iyo jaan buu isticmaalayaa, waxbuu soo xaadirinayaa. Aada uga feejignow mar hadduu ku weydiiyo magaca hooyada. Muxuu uga jeedaa magaca hooyada inuu ku weydiiyo? Wuxuu uga jeedaa bay yidhaahdeen culimmadu, laba sababood baa ugu waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka abtirsiin buu u sameeyey. Mukhaalafata shariica, inuu shareecada Ilaahay ku khilaafo ayuu horta uga jeedaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu alaxsaab aayat alkhaamisa wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, udcuuhum liaabaa'ihim, haye, huwa aqsatu cinda Allah. Inaad ruuxa ugu abtirisa aabbihii, taasaa cadaaladda ugu dhow, aqsatu cinda Allah, taasaa ugu cadaaladsan. Haada alaaya wuu khilaafay ninkan saaxirka ahi. Udcuuhum liaabaa'ihim tamaaman wuu ka hor yimi, khata' buu ku dhacay loogu adeegayo shayaadiintu markuu ka yeelay, ila macsiyuu ku dhacay soo maaha, aayad dhan buu jebiyey. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim. Waa kow. Thaani shay, meel adinaan waxba ka eegayn bay culimmadu ka eegayaan. Waxay yidhaahdeen luqada shayaadiintu ay fahamto baa taasa. Shaydaan aabbihii loogu abtiriyaaba ma jiro, sababtoo ah aabbaba male, waa uun waa ibna zina maydhan shayaadiintu. Waa kii rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada ruux ee muslimiinta ee markay isqaba ee wixii ay ku kulmeen firaashkooda bannaanka kaga sheekeeya waxay la nooc yihiin shayaadiinta sekadaha isku roorsada. Xadiidkii saxiixa ma xasuustaan? Shayaadiintu isma mehersadaan, wadaad isu meheriyaana dee ma jiro. Shayaadiintan wadaad meel u fadhiyo qabiltu nikaaxaha u yidhaahdaa dee ma jiro. Mid walbaaba tuhelunba iska roosada xayawaankaasun dee. Xooluhu miyay aabbahood ku abtirsadaan? Kuma abtirsadaan. Waa ancaam oo kale un shayaadiintu. Markaa shaydaanku Moxamed binu Ismaaciil ma garanayo, shaydaan walbaaba hooyadii unbuu yaqaan. Marka ciddaad adiguna la itisaalaysaa cid hooyadee taqaano un weeyaan. Marka waa inaad magaca hooyada u sheegtaa, inaad magaca hooyada ciddan wax loo qabanayo waa inaad magaca hooyada u sheegtaa. Waxaan doonayaa inaad wax iigu qabataan, ama aad sidaa yeeshaan, ama aad kala eridaan, ama isjeclaysiisaan, ama aad soo xaddaan, ama aad bukaysiisaan. Moxamed binu Maryama.
Markaad u tagto qofka aad u qabanayso maalan baabka, haddaanad hooyadii garanayn, muxuu samaynayaa awgan maxaanku idhaha sixirka isticmaalayaa? Wuxuu ku odhanayaa dan uga bax magaca hooyadii haddaanad garanayn. Xaawaaba hooyadiiya, Xaawa soo dhammaan ilma Xaawo ma nihin, Aadam iyo Xaawadee asalkeenu soo Xaawo maaha. Haddii magaca hooyadaa la heli waayo, waxaa lagugu abtirinayaa Xaawaa lagugu abtirinayaa, magacaaga iyo magaca Xaawaa laysku qabanayaa. War may fahamteen? Marka halkay ka wadaan waxa weeye waa abtirsin shaytaan weeye, shaydaankaa ku abtirsada hooyada. Marka shaydaankaa la adeecayaa. Masale muhiim oo kalaa jirta. Maxaa ninkan magaca hooyada muxuu ka rabaa? Magacaaga iyo magaca hooyada marka loo bedelo tiro, marka magacaaga iyo magaca hooyadaa tiro loo bedelo ee tiradaa laysu minguuriyo ee kolba wax qaab loo tuuro, in 10 ka yar baa soo hadhi doonta. Intaa 10-ka ka yar baa waxay u abtiriyaan qofka burjigiisu kuu yahay. Burjigiisu ma naariba, burjigiisu ma hawaa'iba, ma maa'iba, ma turaabiba. Waxaa la rabaa marka magaca hooyadaa lagu weydiinayo burjigaaga in la helo, waxay burjiga iyagu u yaqaaniin. Muxuu ka faa'iide yahay burjiga? Wuxuu uga faa'iide yahay iyaga nooca sixirkee laguu qabanayo munaasibkiisay raadinayaan. Hadduu burjigaagu turaabi yahay, sixir dhulka lagu aasaa laguu samayn, turaabka lagu aaso, oo jimanka iyo shayaadiinta burjigaa ku shaqaysa waxay awood u yeelanayaan sixirkaa dhulka lagu aasay inay halkaa ku ilaalin karaan. Ma kuu dhacday? Markaa saddexdaa masala ugu muhiimsan in awgan sixiroolihii magaca hooyadaa ku weydiiyo, magaca hooyada inuu ku weydiiyo, saddexdaa masala horta ugu muhiimsan. Waad ila fahamteen? Hadduu wadaadka aad u tagtay ku yidhaa magacaaga ii sheeg, ood u sheegto yidhaa iigu dar magaca hooyada, ka bood markiiba. Hada waa saaxir, wuxuu rabaa inuu meel daran kuu diro, inuu meel daran iyo daadiskaa riduu rabaa. Qodobka labaad ee ninka aad u tagto maalan inuu sixiroole yahay iyo in kale aad ku fahmayso qaarkood, wuxuu kaa dalban doonaa markaad rabto inuu wax kuu qabto aathaar ama raadad noloshaada xidhiidh lale, ama qofka aad si u qabanayso baabka noloshiisa xidhiidh lale. Aan idin fahamsiiyo. Maalan islaantiibaa waxay rabtaa inay odaygeeda ay keeno geliso oo amarkiisa aanay ka tegin, aanu ka tegin, oo ay soo fadhiisiso oo ay soo yuururiso. Waxay u tegaysaa kii sixiroola, waxay rabtaa waxaan rabaa inaad wadaadkii dee ii soo fadhiisiso oo aanu meel kale iga marin oo naag kala guursan oo caynkan iyo caynkan bay ku odhanaysaa. Wuxuu ku odhanayaa marka waayahaye, waxaad ii keentaa timihiisa wax ka mida, ama gadhfeedhuu ku feedho, ama waxaad ii keentaa maryaha uu xidho mid waxoogaa dhididkiisii uu weli ku yaallo aan la maydhin, ama wax iiga ama daraf iiga soo goo, ama maradoo dhanba ii keen ayuu odhanaya. Adu raad uun ka mida raadadka noloshaada xidhiidhka la leh, ama ciddiyahaaga ha noqoto, ama timahaaga ha noqoto, ama dharkaaga ha noqoto, iyo wixii aad isticmaasho. Waxaana loo adeegsanayaa waxa weeye shaygan la helay ee jidhkaaga ka mid ah iyo jidhkaagu mar walba xidhiidh baa Ilaahay ka dhexaysiiyaa. Qad naclamu maa tanqusu minhum alard wa cindana kitaabun xafiid. Maanta waxay og yihiin cilmigan casriga ah ciddidaad iska goyso iyo adiga in mudabdabaad iyo hirar idinka dhexeeya ay jiraan oo aanay weligoodba kaa lumayn. Maalinta qiyaamaha ana aad soo xaadirayso ghurlan, adiga oo baaradii iyo balanjadii lagaa gooyey waagaa adigoo labaad qiyaamaha soo xaadiraysaa. Marka maadadda adiga kaa mid ihi mar walba adunbay kaa mid ahaanaysaa. Waxay markaa ogaadeen in ruuxa DNA kiisa laga faa'iidaysan karo. Si kale haddaan kuugu dhigo, maradan dhididkaaga laga yacni laga faa'iidaysanayo, ama Cidiyahaagan la qaadanayo ama timahaagan maxaanku dhaha la baadi doonayo, sidii Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam ay timihiisa iyo gadhfeedhii uu isticmaalayay loo isticmaalay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xidhiidhka ka dhaxeeya adiga iyo DNA kaaga, xidhiidhka ka dhexeeyaa looga faa'iidaysanayaa. Waa cilmi goorma ay ogaadeen in laga faa'iidaysan karo DNA-ga laga faa'iidaysan karo. Marka haddii uu ku yidhaahdo wax ka mida jidhkaaga ama qofka aad doonaysa inaan wax kuugu qabto wax ka mida maaddo uun ama dharkiisa ama timihiisa ii keen hadduu ku yidhaahdo, hadduu kaa dalbado, ogow ninkaasu waxbuu qabanayaa, shayaadiin buu adeegsanayaa. Nacuudu billahi min sharih. Mararka qaarkood waa qodobka saddexaad, sixiroole waxaad ku garan doontaa mararka qaarkood haddii loo tago talabuhu axyaanan lixayawaanin bisifaatin mucayana. Markaad u tagto wuxuu kaa dalban doonaa neef sifo gaara leh, neef sifo gaara leh, ama digaagad sifo gaara leh, ama diig sifo gaara leh. Hadduu xayawaan uu sadqaynaya kaa dalbado oo sifooyin gaara, waxar yaroo kurka guduudan ama afarta qoob madmadow ama caynkaas hadduu ku yidhaahdo, wuxuu rabaa inuu shaydaan ku casuumo. Hadhow dhibaatadiisuna kaa fogaan mayso. Yanqalib asixr cala asaaxir, adiga isku kaa rogi kartaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Hadduu ku yidhaahdo neef ama shay nool aan sadqeeyo keen, xadaari, waa saaxir weeye. Wuxuu rabaa ama qofka aad ku dirayso inuu aakhiro u diro ama adigaba inuu isku kaa rogo wixii la samaynayay. Way badan yihiin sifaadka aan maxaanku dhaha ka soo diyaariyey saaxirka iyo waxa lagu garanayo, waana idinku dheereeyey. Miim nuun daal laam, mandal baa la ydhaa af carabiga. Waxa weeyaan waa waxyaalahan laga dhex daalacdo koobka ama fijaanada ee intay asmaa'dan jaljaluutiyada ama asmaa'da barhatiyada inta la aqriyo baa ilmo yar baa loo yeedhayaa oo aan qaan gaadhin. Koobka wax yaroo ama saliid ama waxuun qofku maxaanku dhaha wax ka dhex muuqan karaan ayaa ilmaha yar inta wejigiisa aayado qur'aana lagu aqriyo, aynamaa takuunu ya'ti bikum allahu jamiican iyo wixii la mida, fabasaruka alyowma xadiid, iyo aayadaha inta ilmaha wejiga lagaga qorqoriyo magacyo kale ayaa waxaa la odhanayaa koobkan fiiri. Ilmahaasi koobkaasuu eegayaa, kan sixiroolihiina madaxa ayuu ilmaha saa u qabanayaa, markaasuu akhriyayaa barhatiihim barhatiihim kariirin kariirin tatliihim tatliihim tuuraanin tuuraanin basjalin basjalin zamjalin zam ayuu waxbuu akhriyayaa. Deedna ilmihii telefishin buu ka dhex arkayaa koobka. Isagu ilmuhu wuu maqlayaa waxaan koobka ku dhex jira hadalkooda. Wadaadkan barhatiyada akhriyayaase ma maqlayo. Iyagu way maqlayaan fariinta ilmaha loo dhiibo. Waxaad ku tidhaahdaa caynkaa iyo caynkaa. Yarkii wuxuu odhanaya wadaadku wuxuu idin yidhi caynkaa iyo caynkaa. Markaasuu wadaadku odhan maxay kuugu jawaabeen? Waxay iigu jawaabeen caynkaa iyo caynkaa. Inta badanna waxay ku harowsadaan inay ku baadi doonayaan wixii la xaday iyo sariqada iyo wixii la mid ah ayay ku baadi doonaan mandalka. Waxa markaa mashkeladiisu tahay ilmaha yare la isticmaalsiinayo mandalka ee TV-ga shaydaaniga ah loo shidayo ee koobka laga dhex tusayo, koobkiibaa wuxuu u noqonayaa shaashad dhan oo weyn. Wuxuu ku odhanayaa imse qof baad aragtaa? Wuxuu odhanayaa intaasaan arkaa, saddex baan arkaa, afar baan arkaa. Oo maxay xidhan yihiin? Koofiyado dhaadheer bay xidhan yihiin, jubbadana way wataan. Wuu arkayaa ilmuhu caadi, wuu arkayaa. Maxay sitaan? Waramay sitaan buu odhanayaa. Haa, marka waxaad ku tidhaahdaa alaabtii caynkaa iyo caynkaa ah ayaa xaday. Waxbay iska odhanayaan, hebel baa xaday, hebelaa xaday. Miskiin yaroon adduunka wax ka ogeyn baa la sudhayaa. Oo waxaana yidhaahdaan kaadi sharta iyo maxaanku idhaahdaa luqmatalxajarka iyo Noocyada kale day isticmaalaan maalan, oo marka maalan wax la xadaa waxaa la odhanayaa intii meeshaa ka dhoweyd oo dhan ha la soo ururiyo. Siyaabo badan bay u isticmaalaan. Wadaadkii markaa waxaan yaqaanay baa loo yeedhayaa. Qaarkood waxay samaynayaan, wuxuu odhanayaa intuu wareeg yar daa'irad jeexo ayuu odhanayaa dadkii laga shakisanaay o dhan oo daa'iraddan soo fadhiista. Daa'iraddaa la wada fadhiisanayaa. Markaasuu akhriyayaa asmaa'dan shaydaanigaa. Markuu dhammeeyo ayuu odhanaya kaakaca, midunbaa kici waayaya oo dhulku ku dhegaya. Haa, kana xaday baa la odhanaya. Marka qaarna waxay sameeyaan kildhi yar bay soo qaadaan. Kildhiga ayaa la odhanayaa dadkii meesha joogay wax lagu xaday oo dhan kaalaya soo fadhiista. Kildhiganuu markaa wax ku aqriyaya. Dabadeedna kildhigii waxuu odhanaya odaygii dhaqaaqa. Kildhigii midunbu iska daba dhaqaaqaya, jin baa kaxaynaya oo qaadaya. Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Kildhigan dhaqaaqayaa iskama dhaqaaqina, jin aynaan innagu arkaynoo la dalbaday ayaa la daba dhaqaaqay miskiinkan. Qaarna waxay sameeyaan, wuxuu odhanayaa roodhi keena ama laxoox keena. Laxooxdii baa wax lagu qorqorayaa, waslad waslad baa loo goynayaa, dadkii meesha joogay baa la isugu yeedhayaa, luqmatalxajar baa la yidhaahoo dadkii baa la odhanayaa cuna. Midun baa ku merganayaa, mid bay isku taagaysaa. Markaasa haa adigaa qaaday xoolihii, war ma qaadin, war allahay ka alla, war waa danahaaga way noo sheegeen wax iyagana sii, waa lagu nabayaa. Marka kana waa kan oo la daawadsiinayo telefishinka shaydaaniga ah oo koobka dhexdiisa mandal baa la yidhaahdaa, waxaana la soo xaadirinayaa jiban baa la soo xaadiriyaa. Laakiin caaqibada dambe ilmaha dhowr jeer haddii la isticmaalsiiyo bahalka, hadhow fahmadiisu way dhaawacantaa, xifdigiisu wuu dhaawacmaa, dhib badan baa ilmaha mustaqbalka ka soo gaadhaya. Marka mandalkuna waa nooc sixirka ka mid ah, waana asmaa lagu soo xaadiriyo arwaaxda ayuu ka mid yahay. Marka waxaan jeclahay inaan halkaa kaga gudbo farsamooyinka iyo khayaamooyinka ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Wakhtigu si aanu iigu dheeraan waan gaagaabiyey. Ninka maanta ile barhatiye iyo jeljaluutiyaad gurmad ku helaysaa oo gaal iyo islaamba aqriyaan, yahuud iyo nasaaraba aqrido, ee kule Allaahu alraxmaanu alraxiimu almeliku alquduus, waxba ku cabbi maysid, waad ku xiiqaysaa uun. Waa qof caqiidadiisu ay dhaawacan tahay weeye. Marka jaljaluutiyada aad iyo aad bay u ixtiraamaan, weliba dadka acaajimta ah iyo Suudaanta iyo maxaa maqaaribadaasa aad iyo aad u isticmaasha. Maqaaribadaa ayaa aad iyo aad u isticmaasha, hindiduna aad bay u isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin bahasha lagu yidhaahdo jaljaluutiyadu qiimo gaara bay noo leedahay bay yidhahdaan. Hadalladii ay ugu markhaati kacayeen bal iyagu mowqifkay ka taagan yihiin jaljaluutiyada waxay yidhaahdeen: falamaa kaana cilmu ruuxaaniyati ruuxu culuumil xikmiya, culuumta ruuxaaniyada la ydhaha waa tan dee lagu soo xaadirinayo shayaadiinta iyo ruuxaanta, cilmiga lagu soo xaadiriyo. Eeg, waxaynu nidhi 7 masalo ayaa ruuxaanta lagu soo xaadiriyaa, hadday yacni tahay tirada iyo hadday tahay xuruufta iyo hadday tahay xidigaha, waataynu saa u soo tirinnay. Waxa ugu sita bay leeyihiin ducooyinkan. Marka wuxuu yidhi cilmiga ruuxaaniyaadka ee ruuxaanta lagu soo xaadiriyo waxaa ruux ah jasadku, sow ruux ma iyo jasad kama koobna bini aadmigu. Sidaasoo kalea cilmiga ruuxaaniga ah ruuxdiisa asalka ay waxa weeyaan culuumtan dacawaadka wey. Wa kaana min ahami mataalibi alcasiima, casiimooyinka iyo ducooyinka la aqriyo kuwa ugu muhiimsan, aljaliilati ee ugu qiimaha badan, almacruufati ee loo yaqaano Bidacwati aljaljaluutiyati loo yaqaano jaljaluutiyada waxay noqotay limaa xawathu, waxaana loo doortay waxay koobtay min alasmaa'i waalaqsaami, magacyo iyo wacadgal fara badan baa ku jira. Walimaa fiiha min alasraari alcidaam, jaljaluutiyada waxaa laga helaa sir aad iyo aad u weyn, waalkhawaasi aljisaam, iyo khaasiyado iyo waxyaalo dheeraad oo dadka aad la dheeraanayso oo aad ka sidanayso. Sidaa darteed markay jaljaluutiyadu qiimaha yeelatay, kallama calayha kathiiru min alxukamaa'i, waxaa aad iyo aad qalin ugu qaatay xaashi oo ka hadlay in badan oo badan oo xukamada ah, waa sixiroolayaasha, arbaabi alkhawaasi, weliba dadka khusuusiyaadka ah baa arrintaa u banbaxay bay yidhaahdeen. Waxaan u socdaa ee aan rabaa inaan idiin markhaatigeliyo inaanay jaljaluutiyadu diinteenna ka mid ahayn. Wuxuu odhanayaa wadaadkani: waclam ana alamlaaka almuwakkaluuna bikhidmati hada alcasiima hamaaniyatun. Waxaad ogaataayood markhaati ka noqotaa buu ina leeyahay, asmaa'dan aan kuu yeedhin doono ee la yidhaha jaljaluutiyada waxay soo dabtaa oo ku adeega 8 malag ayay awood u leedahay inay howlgeliyaan. 8 malag baa yay ku shaqaysaa. Malag walbaana kumanyaal kumanyaal caalam asufli iyo caalam alculwi ayuu maamulaa. Caalam asufli waxay u yaqaaniin shayaadiinta khubasada ah ee xunxun ee fasahaadka ka shaqaysa, kaasay caalam asufli yidhaahdaan. Caalam alculwina waxay u yaqaaniin jinka aan dhibaatada iyo maxaanku idhahda shirkiga lahayn say iyagu aaminsan yihiin iyo malaa'igaha. Malag walba waxaa hoos yimaada guutooyin dhan oo caalam asufli iyo caalam alculwi ka kooban. 8-daa malag, malag waliba hal maalin buu qaabilsan yahay. Sabtida mid baa iska leh, axaddana mid kalaa iska leh, haluma jara. Asmaa'da lagu soo xaadirinayaana waa isku mid keliya. 8-da malag ee heeganka ah ee qof kasta oo jaljaluutiyada aqriya ay u soo xaadirayaan waa 8-dan malag. Mid waxaa la yidhaahdaa Rafyaa'iil, midna waxaa la yidhaahdaa Kasfiyaa'iil. Ka aynu calayhi salaatu wasalaam aynu naqaanana waxa weeye Jibraa'iil. Mid kalena waxay u bixiyeen Samsamaa'iil. Malagga aynu naqaanee kale waxay soo qaateen Mikaa'iil. Malag aynaan garanayn waxay yidhaahdeen Safrayaa'iil, Sarfayaa'iil. Mid kalena waxay yidhaahdeen Canyaa'iil. Taxiid damqayaalaa, taxiib damqayaalayaa ayaa la yidhahda buu yidhi ka sideedaad, taxiid maqyalyaa. Weliba waxay odhanayaan taxiid maqyalyaa huwa ara'iis, saasaa ku qoran kitaabkooda. Taxiid maqyalyaa waa ra'iiska malaa'igta. Innagu haddaynu muslimiin xaqaa'iqaan nahay, in malaa'igta uu xukumayaynu aaminsannahay Jibraa'iil. Markaa Jibraa'iil taxiid maqyalyaa ayaa u taliya bay leeyihiin, uu hoos yimaadaa. Ra'iiska malaa'igtoo dhani waa taxiid maqyalyaa. Waxa ay tirinayaan ee magacyaa waxaynu ka garanaynaa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil. Inta kaleoo dhan wax allaaliya wax sanadoo loo hayo ma lahaa min sultaan, wax daliila iyo wax sultaanoo min cindi illaahi looga haya aslan ma jiraan, aslan ma jiraan. Waxay leeyihiin malaa'igtaas markaad aqrido markiiba way soo gurmanayaan. Malag walbaana marka uu kuu imanayo astaan uu kuugu soo xaadiruu leeyahay. Malaa'igta ma arki kartid, laakiin waxaad dareemaysaa in jawigaaga wax ku soo kordheen. Markaad aqrido jaljaluutiyada gurigaagii, markaad fadhido oo aad sarfal cammaar samaysay oo dhammaan wax allaaliya wixii guriga ku jiree malaa'ig iyo jaan iyo jinba aad ka eriday oo asmaa'dii lagu eriyeyey aad isticmaashay ee gurigii uu khaali noqday ee aad jaljaluutiyadii akhriday, gurigii dareen baa ku soo kordhaya.
Dareen baa ku soo kordhaya, dhaqdhaqaaq baa dareemaysaa, sanqadh baa dareemaysaa, hadal guhaadle baad dareemaysaa oo aad iyo aad u kulul. Marka waxaa lagaa rabaa inaad mara cad oo nadiif ah meel hortaada ah ku gogasho, halkaasaa malaa'igtu ku soo degaysaa. Malaa'igtu maradaa yaree cadeed gogashay ayay ku soo degaysaa. Markay ku soo degto, adigaa dalbaday ee ujeeddadaad lahayd baad u sheegaysaa, weliba waad u dedejinaysaa. Sidaan habeenkii dhoweyd idiin sheegaya, waxay odhanayaan malaa'igahaasu waxay soo beerdareeyeen oo ay ka yimaadeen shaqadii loo igmaday, waxay rabaan deg deg inay ugu noqdaan. Ilmaha yara carruurtaabaan dawxa yeelay, malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa shaqadii loo igmaday intuu iskaga soo duulay oo barhatiihim loo akhriyey ama maxaanku idhaha jaljaluutiye loo akhriyey buu kuugu yimi gurigaagii oo maro yaroo cad aad u gogashay, oo shar iyo khayr waxaad weydiisataba wuu kuu yeelaya. Subxaana Allahi alcadiim. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa kaana rabbuka nasiya. Malaa'igtu iskama timaaddo uun, barhatiyana kuma soo jillaabanto. Marka waxyaalaha khuraafaadka ah ee aan maangalka ahayn ee khusacbalaadka ah ayaa lagaa dhaadhicinayaa. Shayaadiin waaweyn baad dalbaysaa, markaasay magac faalsaa kuu dhiibayaan. Magac faalsaa ilan waa kaafir Ilaahay ka go'ay oo mushrik ah oo gaal ah oo cadaab ku tala galay. Marka uu kuu yimaado inuu Jibriil sheegto maxaa u diidaya? Inuu Mikaa'il sheegto maxaa u diidaya? Malaa'igta Ilaahay tasarruf bay leeyihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Marka markuu soo dego ayuu luqo adag wuxuu ku odhay, ana Jibriil. Haye, ma timi? Waanimi. Fadhiiso oo waxaa lagaa rabaa markaa ayay ku leeyihiin inaad madaxa hoos foorariso, waanad madaxa kor u qaadin, oo dabadeedna aad u ducayso, baaraka allaahu fiikum, waadna sharafteen, caynkan iyo caynkan inaad tidhaahdaa lagaa rabaa. Dabadeedna markiiba waa inaad ujeeddadaadii iyo maqsadkii aad toos ugu sheegtaa. Malaa wayla fahamteen khayaamada meesha ku jirta iyo been abuuradka Ilaahay diintiisa iyo kitaabka Ilaahay laga been abuuranayo, waana ku dhiiranaan lagu dhiiran yahay malaa'igta Ilaahay in wax allaaliya waxay doonaan laga sheego.